Guurso adiga, stress tale bas le ista yaray, ma fahmaysaa baa? Oo ku dareemaya walaahi maalin walba hadaa oydo isku buuqdo, berid gabar yar baa taa. Haddaa waalato oo soqortu u dhacdo, dhiitarku u dhaco, qofta maalin walba hadduu ooyo jiraa ku dhici karto, waxaad ku dhici kara xataa cudurrabaa kugu dhici kara. Maalin walba hadaa fitirto oo ooydo oo fool xumaanaya, stress baa ku adiga dhan maskaxdaada waa qiicaysaa. Marka fitirta badan iyo ooyinta badan iska dhaafaan dhiilaa. Walaahi Ilaahay qadar Ilaahay baa waxaan kuu qadaray, qadar bay kuu ahayd, laakiin Ilaahay bari. Ilaahay soo awood ma lahan gaaladan oo Ilaaha ka awood badan. Salaada salaatuleyl usoo tac. Wallahi aniga hadda toon anaa Ilaahay saasuu bari jiray, ilmo laygama qaadan, laakiin Ilaahay saasuu bari jiray. Salaatuleyl muraad baa lahay. Soomaaliya anoo jooga xoogaa nolosha igu adkaatay, Liibiya maraa jooga xoogaa nolosha igu adkaatay, marmar ee nolosha igu adkaatay, xataa Yurub maraa jooga maray nolosha igu adkaatay. Nolosha markay culeys aad dareemo oo waxyaala igu adkaadaan, Ilaahay salaatuleyl baa ku tedi jiray. Salaatuleyltaa soo kaca, waa ku tadaa, Ilaahay baa baryaa. Ilaahayow dhowr habeen salaada salaatuleyl markaan ku dhahay, macnaha saqda dhexo, xilliyadaasoo kale samadaa furan. Habeen walba haddaa dhowr habeen intaa hurdada kasoo toosto, haddaad tutatid laba ratac, afar ratac aad tutatid, gacmaha kor u taagtid, sujuudda aad ku oysid, Ilaahay wuu aqbalayaa. Maruu aqbala buu aqbalayaa. Ama ha kuusoo ducadaas ama baryadaas Ilaahay waxaa ka baryada ha kuu soo dhaqsadaan ama waxay ha soo daacaan, way imaanaysaa. Oo Ilaahay addoontiisa tacmaha hadduu saas dhaho maba soo celiyaba iyadoo eber. Haddaa si daacado qalbi ahaan aad u barido, waa in lagu dulmiyana dee tibar la dulmiyaa taa ilmaheeda xood looga qaatay, lagu gumaysanaayo dhowr sano kadib artee lagu dhahay adoo hooye eh xaquuqdaadii aynu fahmayn, gaaladan ku dareemayaan. Ilaahay wuu u jeedaa in lagu dulmiyey. Marka Ilaahay bari oo Ilaahay maaragtay gacmaha kor u taag, Ilaahay ku ooy. Bini-aadamta hortooda waa ku ooyda Caasho, annaga horteena waa ku ooyda. Ilaahay sidaas ugu ooy. Ilaahayna intaad soo weyse qaadatid oo sijaayadda aad dhigatid, qablada u horjeesatid, Ilaahay saas ugu ooy. Saqda dhexo roobka markuu da-a ooy, ha saqda dhexe ooy, saas u ooy. Ilaahayow adaan saas kugu ooyno waandhe dhibaatada ay haysato gaaladan ilmahayga iga haystaan, si daday iga soo qaadde ama dee maaragtay sidaan ku heli lahay wadadaa ilmahayga ku heli lahay ama inaan ilmahayga aan kusoo ceshto ee igu fududaa lahayd, Ilaahayow igu toosi dheh dariiqaas, igu toosi dheh. Markaas wax samey, shaqayso, noloshaada horumari, maaragtay gaalada lawyer u qabso. Mar walba lawyerka xataa hadduu wax kuusoo dhici waayo, ha quusanin, mid kale raadso, ha quusanin. Ilaah walaahi niyad mala niyad jabaniyo, nafiti fi ab, nafiti fi ab, ma fahanta abaayo? Nafiti fi ab, lama niyad jabo.
Never give up. Haa, lama niyad jabo. Ilaaha la iska tala saartaa. Haddana gabadha keligeed waa noo waxay waxyaabaha oo niyadda ka dilaa waxaa waaye qof ay weheshato ma haysato. Qofka sometimes istaahil markaa keligaa tahay iyo markaa qof weheli haysatid oo niyadda kuu dejinayo oo meelo jawi degan ku geynayo, wax ku ilowsiinayo, abaa isku mid maaha. Laakiin keliga markaa qol seexatid oo qol joogtid, way sheekaysanay, xoogaa qofka stressa ku dhacayo. So
Laakiin maxaana maya abaayo, aniga gabadha sadoo Caasha friends aan ahay, laakiin runta u sheegaya hadii ani ooyinteeda way dhibe, mar walba ooyeysa amba waa la murugooda. Waa hooyo Soomaaliyeed, in la caawiyo way mudan tahay. Walaahi dowladan Soomaalidan, dadkan Soomaalida xaasidiinta Jarmal jooga, jaariyadda iyo safaaradahana, safaaradda Jarmal joogta iyo Soomaalida iyo jaariyadahana oo Jarmal jooga, waxaan dhihi lahaa gabadhaas masaakiinta caawiya. Walaahi in badan bay media ku ooyeysaa, way dhibaataysan tahay, gaaladii baa ku tumanayso, ilmaheedii baa loo diidayaa, maalin walba calooshaana xanuunto, meeshaan inoo soo fadhiisay way ooye. Calool xumadaas ma adkaysan karno. Gabadha ha loo taco, ha loo dooda, ha la caawiyo. Waxaa la hadlayaa dadka oo Jarmal joogaan oo safaaradda ka shaqeeyo, jaariyadaha joogaan oo dadka u doodo, Soomaalida u doodo aan la hadlayaa, kuwaasaan la hadlayaa, waxuu qabta caawiya.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed, Caasho meeshay joogto intee horta? Caasho meeshay joogta style?
Baayaray joogtaa.
Jarmalka miyaa ka tirsan tahay?
Jarmalka le ahaa, Muniiq.
Jaaliyadda Soomaaliya Jarmalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ee gabadhaas u kacaan, ha garab istaagaan. Hadday lacag loo yar noqoto, hadday wax kasta noqoto lagu caawin karo, hadday xal kasta loo heli karo ilmahaas. Hadda sida Caaisha sheegaysay, xalka waxay dhahday in ilmahaas qof Soomaaliya la iigu dhiibo, xalka lama ii banaanay dhahday, bishii hal maraa soo booqane iyo naagtaas cadaanka ahaa inay 18 sano markuu gaarana ilmahaaga ama asaa kusoo raadsanayo ama magaaladiisu hore u galayaa, intaasaa lagu dhahay. Marka gabadhaas ha loo kaco, ha loo duceeyo. Culummada Soomaaliyeed, special culummada Soomaaliyeed, meel kastay joogaan gabadhaas ha usoo duceeyaan. Ducadu waa wax weyn ummadda Soomaaliyeed, qof kasta markuu tukado oo duceeyaan.
Wallaahi bilaa talaa Soomaalida maaragta, walaa baayo, Soomaalida wax maanta haddaa lacag u baahato way ku siinayaan, laakiin.
Haddii caawimaad aad caawimaad u baahan tahay, kuma caawinaya. Hadda bal gabadhaan fiiri, dadka Jarmalka joogo, aniga camalka ma hadlayo, laakiin waxaa ka hadlayaa dadka dowladda u shaqeeyo, waa dadka safaaradda fadhiyo, waa dowladda u shaqeeya, dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Maanta dadka Jarmal jooga ku dhibaataysan oo Caashoo tale ah, ama aniga camal haddaa ku dhibtoodo, ama dad taleentoo dhibaataysan oo Soomaaliyeed, way u doodi karaan, way caawin karaan, taalada way tala hadli karaan, because waa dad madax oo safaaradda shaqeeyo, noo matalayo, wadan dhanay noo matalayaan, fahmaysaa? Waxaa jooga safaaradihii iyo ta naftirtooda jaariyadaha, kuwa jaariyada la dhahayo, kuwaas xataa wax way qaban karaan, way noo doodi karaan, gabadhaas way u doodi karaan. Marka Ilaahay laga baqaa roon. Marka wallaahi waxaan dhihi lahaa wax qabtaan ya.
Haa, may anaga u duceynayna, wax kale ma qaban karna. Istaahile miskiintaas marar badan horteena ka oyday, shalaa ugu darneed oo dee tii xumed dhagaheena ee maqashay. Waa xanuun ilma aa dhashay. Wallaahi qurbaa waa iska dhib badan tahay abaayo. Sometimes waxaa ku qabanaysa qurbaa maxaa ku keenay, markaas qurbaa aada ugu ciishoonay abaayo. Wadanaa wadankaaga ahayn, awood laguu sheeganayo, lagu yasaayo, qof madow waa tahay lagu dhahaayo, wadanka annagaa iskale lagu dhahaayo, way iska dhib badan tahay abaayo. Wadankayga iyo egeeya ku qabanaysa.
Abaayo, midaan kuu sheegaa. Hadday quyasaan, haddaa inaad dad leedahay ay ku artaan oo safaarad leedahay ay ku artaan kuu doodeyso, ay ku artaan jaariyad kuu doodeyso, ilaa aday shacabaa tahay, luuqada si fiican uma taqaanid, kaama xishoonayaan. Laakiin markii safaaradaada ay kuu istaagto ama dadkaada mas-uuliyiinta ay kuu istaagaan, wallaahi taalada hoosay madaxa fiirinayaan. Ama lawyer oo kuu istaago, lawyer kuu shaqeynayo oo kuu istaago, taalada hoos bay geynayaan madaxooda. Dadaa leedaha martaas waa lagu doodo, xuquuqdaada waa lagu soo dhicina. Laakiin adiga martii oo taligaa hadlaysid way ku yasaayaan, oo taligaa aa socoto ee taligaa inaad tahay ay ku arkaan way ku yasaayaan. Laakiin martaa qof dad ku caawinayo oo tarabtaada oo kula joogo oo ku daba taagan oo kuu doodayo ay arkaan, dadkaas dhan dee xaquuqdaada waa lagu soo dhicinaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa, walaahi bilaa talaay, gabadhan dad u doodo oo dad caadiga ma ta hadlaayo, dad waxaa ka hadlaya madaxda sidii safaaradda Soomaaliya oo ku taalo Germany, Berlin ku taalo, sidii ma aragtay jaariyadaha Soomaaliya oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo qurbaha Jarmal jooga ku dhibaataysan u doodo. Kuwaasaa ka hadlaya. Hadday maanta u doodaan iyo lawyerna u qabtaan ama lawyer ayada qabsato fiican, waa loo doodi karaa. Dee bini'aadanimada waa taalada oo ilmaha ka haystaan, waa loo tagayaa, runtaa loo sheegaya, dee waa lala hadlaya, loola fadhiisanaya dee. Ma fahamte? Haa, ma fahmino. Xataa haddee firi, xataa haddee 18 sano ka haysanaya, horta 18 sano macquul maahan la dhahaa inaad ka haysatiin gabadha. Laakiin haddii oo 2 sano ama bilooyin aad ka haysanaysiin, xataa gabadha maalin walba inay la kulanto, maalintii oo dhan ay la joogto ilmaheeda, u ogolaada. Haddaa xataa u diidin inaad siisiin, inay maalintii oo dhan la joogto, ee u tagto, ee la joogto guriga, ee la joogto, la ciyaarto, ee habeentii ta imaado, u ogolaada xataa, ama habeentii inay la seexato.
Intaas waxay u diidayaan mataqaanaa?
Ama fiiri, Ama ku waardiyeeya, hala joogto, ha ku haysato.
Istaahile.
Idinta meeshaad joogtiin ku waardiyeeya oo ha ku haysato. Maxay dhibe?
Istaahil, intay maalintii dhan la joogayaan mataqaanaa, gaalada way maskax badan yihiin. Fiiriya, ilma aa dhashay, istaahiley, haddii lagu dhaho waa kaa haysanaynaa, laakiin maalin kasta waa u imaan kartaa, maalintoo dhan waa la joogay, waa la ciyaaray, haddii lagu dhaho maaragta, fiiri, ayaga waxay u diidan yihiin ilmaha ilmo yar waaye, maskaxdiisa waxaa waaye waa waraaqad cad waaye, waa baby. So ilmahan adiga hooyadiis wuu ku xifdinayaa. Maalin kasta markaa u imaatid, nacnac u keentid, wax u keentid, wuxuu leeyahay, "Oo islaanta cadaanka ani ma i dhalin." Ilmaha maskaxdiisu ka leeyahay hooyaday waa kana, qofka istaahil waaye. So ayaga waxay rabaan qofka dhalay inay ilowsiiyaan ay rabaan oo ilmahaas hadhow uu dhaho islaanta cadaanka ay dhashay. Ayaga faa'iido ma ugu jirto haddaa maalin kasta istaahil u tagtid, faa'iido ma ugu jirto abaayo. Wuu ku ilaawa, hadhow wuxuu dhahay istaahil ma i dhalin, ani istaahil ma i dhalin, naagta cadaanka ay dhashay. Laakiin haddaa maalin kasta u tagtid, hadhow horuu kaa raaca, uu leeyahay, hooyada istaahil waa tanaa uu leeyahay. Ma fahamta? Marka gaalada aqliga halkaasay ka duulayaan, qofka inay maskaxda ilmaha ay ka zuuliyaan hooyadii dhashay.
Bal tawaran diintiisana ka bedelaan.
Haa, ay diintiisana ka bedelaan, dhaqankiisa ka bedelaan, asaga dhan oo gaalgaal noqday rabaan. Hadhow hadduu weynaado maku yaqaanaba, diin kaluu haystaa.
Laa ilaaha illa.
Meeshaasay kala dagaalamayaan. Fahan marka intaasaa lagala dagaalamaya.
Wallaahi sorry abaayo, inaa u duceyna maahane, hadda awood tilmanihin. Wallaahi bilaa waa qayrooda, walaa eragaas martaa ay dhahdo waa qayrooda, xanuun waa walaahi. Gaalada wadantooda, wadantaadana ma joogtid, awood ma lihid. Laakiin abaayo, wallaahi bilaa tal an waxaas dhihi karaa gabadhaas ilmaha waa looga soo qaadi karaa haddii safaaradda Soomaaliya ay caawiyaan.
Iyo jaariyadda Soomaaliya oo Jarmal joogta hadday caawiso ay u istaagaan, iyo dadka xuquuqda u doodo, dadka waaweyn. Hadda Baabajey markuu imaanaya, jaaliyadaa soo dhaweysa Soomaaliya iyo kuwa safaaradda ka shaqeeya soo dhaweeyeen. Haddii ay dadkaas oo saas oo madax madaxda u ah oo dee maaragtay ay dadka jaaliyadaha oo madax madaxda ah oo madaxda la shaqeeyaanoo Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayo soo dhaweynayo oo safaaradda Soomaaliya iyo Jarmal ku taala joogaan, dadkaas dad madax madaxa waaye. Hadday gabadhan way u doodi karaan, taaladana way la hadli karaan, intay u tagaan ay dhihi karaan, "Hooy, gabadhayna maalin walba way ooysaaye, xuquuqda bini'aadinimadan waxaas xaq maahane, ilmaa ti haysatiina dee ilmaheeda siiya." Mida taleenta dee 18 sano maxaa waaye aad ti haysatiin? Looyar fiican oo u doodana ay u qaba lahaayeen. Laakiin Soomaalidii ayadiiaba dad iscaawinaya ahaynba maano, maxaa la sameynaya?
Haa walaa, Soomaalida ayadii isku naxeen abaayo. Soomaalida ayadii baa qalbigoodii adkaaday. Soomaalida qalbigeena aad buu u adkaaday. Dadkii naxariista lahaa, dadkii wanaagsanaa dhan adduunka way ka dhinteen wallahi. Dad farqi saaray intii xumeyd isku saaray.
Fiiri hadda baayo, Maalin dhaxaas fiiriya, hadda fiiriya, maalin dhaxaas wiil oo jiran tobol halkaas uu joogaa, tobol halkaas uu joogaa, wiil jiran waayo oo Soomaali ah. Abaa fiiri wiilkaas qisadiisa fiiriya. Abaayo, Soomaalida waa dad walaahi dad xun, dad xuna u badan yihiin, ay u bateen. Fiiriya wiil hadda Soomaaliya oo xanuunsaday oo madaxa bura iga taal dhaho, qalitaana lagu sameeyey, taaladii qalitaan ay ku sameeyeen. Kadib abaayo qalitaantii ay ku sameeyeen way ku celiyeen mar labaad. Markay ku celiyeen abaayo, see yeeleen maaqaan, wiilkii asaga dhan buu qof ista yaalow noqdanbu, madaxii intii way ka dumiyeen, isbitaal uu ista yaalaa, asaga dhan wuu isku uray, wuu jiifaa. Safaaradda Soomaaliya oo hadda Baarliin ku taal ma u tegayso? Iyadoo u tegay ani ma arkin. Hal maray u tageen, kadib qof xanaaneyna oo Soomaaliya uu imaanaya ma arkin. Waxaan ku yiri meeshaas wasta jiifaa abaayo, calool xuma ay qabata. Naaga cadaana saas maanta dhan saas u tititinayso. Maalina anay gabdhe intaa raacnaa soo salaamay, saliida u mariyay, hooyadiisaa loo wacay moogtahay. Hooyadiis martaa loo wacayne wuu qayliye, ma hadli tiri mota, carabkiisaanoo dhahaa, wuu qayliye marta tacmiina saas waaye. Abaayo looyo ina waa qiirooda abaayo.
Istaahil, wiilkaas ma soo aragtay abaayo?
Waa soo artay abaayo, walaahi waa soo artay. Calool xuma ay qabata abaa, walaahi bilaa tala calool xuma ay qabata, ilaahay rabbi no.
Haa abaayo, dayacay ku arkeen, dayacay ku arkeen, maskaxdii kaga dheelay. Wiilkaas markii hore wuu fiicnaayaa maqla istaahile, wax ma qabin, qalliinkay ku cayaareenaa maqla abaayo. Qurbaha saas waay abaayo.
Walaahi bilaa xataa Fiir abaayo, qof uu imaaday malahan, qof soo booqda malahan. Hooyadiis waxay codsataa layiri, hooyadiis hooyo waayo, waa beer wax dhala moogtaa, hooyo waayo beer wax dhala waa, waxay codsataa la dhahay inuu ma aragtay loo soo dhiibo cunugeeda oo Jarmal maadaama saas u noqday in loo soo dhiibo oo Soomaaliya loo soo dhiibo ee codsataa layiri abaayo. Way u shaqey waayeen maaragtay, qof caawiyo way weysay. Madaxda Soomaaliya joogta qof caawiyo u dooda way weysay maamadii. Qof safaaradan Baarliin joogta xataa waxbay u qabo weysay maamadii. Hadda waa ista aamustay, wiilkin isbitaalkaa soo jooda ugu dambeysa oo jiifa looyo. Weliba isbitaalka intee teeyeen mataqaanaa? Meesha dadka dhintay teeyeen oo dhimashada ku sugi qofta ay teeyeen.
Subxaan Allah, subxaan Allah, qof noole meesha dhimashada geeya, subxaan Allah.
Maya, ma nool maxay tahay inta dhanaa ka duunsanaan kuuri tacmiisaan waaye. Asaga lugii xataa saas waa, way qaloocaan asaga dhanba saas waa looyo abaayo. Idaa Calool xuma ay qabata abaayo, idaa idaa abaayo.
Abaayo, idaa.
Hooyadiis internetka taa arta TikTok xee dhahda mataqaanaa? Wiilkaygaa leesoo dhiibay dhahday, ama fiisaha leesoo sameeya casuumaada, wiilkayga waa wadanaya. Safaaradda oo Jarmal joogto oo Soomaalida u shaqayso iyo madaxda Soomaaliyeed hasla hadlaan. Wiilka astari buu ahaa jira mota, haddana wiilka dee reer martooda ahaa. Adiga marta dambe gabadhi maamada sidaas dadka madaxda ula hadlaysay, halay caawiya u dhahaysay dee abaayo. Maamada iyada qurbaha lama teenin dee, ma garanayo, ma fahanta abaayo, qof wax u qabatay weyde.
Hadda wiilka istaahile muxuu ku dambeeyey?
Walaa abaayo, abaayo, ani maalin dhaxaas ay ugu dambeysay calool xumada. Kadib maba teginoo caloosha ay hurta dee, waa ooya dee abaayo. Saliidaa u marmariyey, saliid saytuun barfuuna u qaaday, biyo caadiya u qaadna, aniga gabdhaa israacnay. Laakiin maalintaas kadib hadda ana caloosha ay hurta dee abaayo, caloosha ay huraysa maano abaayo.
Walaa abaayo, xanuun waaye. Jaariyadda oo Jarmalka abaayo, dadka ma isku naxariistaa miyaa? Qurbaha kale waa la isku naxariistaa, waa la isku kacaaya. Maxaa ka qaldan?
Alooyo, alooyo, wiilkaas walaahi bilaatala waa ooya haddaa soo xasuusta. Yaa Rabbi, Ilaahayo, Ilaahayo, wadan qurba saasaa nooga dhigin. Ilaahayo, dad cadow ha noo jebinin, wadan shisheeye oo qurbe ah iyo dadaana ta dhalan, Ilaahow saasaa nooga dhigin. Dadkaada haddaa wadantaada ku xanuunsatid, waa lagu dabiibaa, waa lagu daryeelaa, waa lagu imaanaa, familkaada ku imaanaa. Hadda maanta wiilkaas eedayaashiisaa soo booqa lahay, hooyadiisaa soo booqa laheyd, waxaa soo booqa lahay walaaladiis, dadtiisii aa u imaan lahay. Laakiin maanta qurboo joogaa, dadtiisii Soomaaliya joogaan, ma awoodaan inay imaadaan abaayo. Haye, safaaradii iyo madaxdii iyo safaaradii Soomaaliya oo Baarliin joogtay oo Jarmal joogtay iyo madaxdii Soomaaliyeed way u jeedaan maamadan in internetka lasoo dhigay TikTokka ee ooyeyso, ee leedahay wiilkeyga wax iga caawiyaan rabaa saa ugu tegi lahay ama in laysoo dhiibo, dadka madaxda waxay ii qabtaan inay leedahay, way u jeedaan. Tulley media lasoo dhigay maamada ayaan dhalaa la wadwaday iyo wiilkeeda, Soomaaliya oo dhan aa u duceynaysa wiilka, wixii oo dhan waa laga warqabaa. Wax caawiye iyo wax u tegay ama wiilka dee madaxta hadashana maana arkin walaa. Waxaasna waa qalad, wax wanaagsan maaha walaa.
Ma istaahilay, mar walba waxaa lagu ducaystaa Ilaahow qurbaha igu dilna aa lagu ducaystaa. Inaa qurbo ku xanuunsato iyo inaa ku dhimato labadaas baa laga ducaystaa baayo. Silac baa ugu noolaanaysaa.
Hooyo, calool xumaa ay qabatay, calool xumaa ay qabatay, walaahi bilaatala, calool xumaa ay qabatay, jirtaasaa i xanuunay, i jirjir racooday, walaahi bilaatala. Wiilkaas maskiinta ah haddaba inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaan. Maalin dhexaas laba dhowr bilood ka hor wuu jiifa, sanadkii hore dhammaadkiisa waa jiifa meesha, ma fahanta? Laakiin hadda inuu dhintay iyo inta lama aqaano baa, inuu nafta ta baxday asoo saasuu u yaala, walaahi bilaatala. Xataa naag cadaana maanta dhan saas u didinayso, saasay u didinay maaha. Maalintii saliidaa u marmarayna, moogtahay, lugaha inaad tala fidinaa rabna saan ku tahay, lugaha way isku dhegan yihiin, inaad tala fidinina makulaha. Midda kale waxay leedahay tolofis tashta ee leedahay abaayo, cunugta jirtiisa laga wasuusaa. Waxay leedahay markaa saliid u maraysiin tolofis xirta, maxaa tolofis laga xirana?
Ilaahay ha u dhib yaraayo miskiinka, Ilaahay ha ka saara.
Kadib meeshaan intee waaya dhaana moogtaa wiilka jiifo, markaasay xidheen meesha geerida lagu suga waayo. Alla saawna caloosha dhan ay xanuunta, walaahi bilaa.
Yacni waxay ka wadaan qalaas waaye, ka wadaan halkaasuu geerida ku sugaya ka wadaan. Laakiin tii Ilaahay ma dhihinoo, tii Ilaahay ma dhihinoo, waxaan gaalo waaye, Ilaahay wuu ka badbaadin karaa, ma fahanta abaayo? Waa qof muslina, hadday qolka meydka geeyaan tii Ilaahay baa u dhiman. Naftu Ilaahay baa haya nafta, gaaladu naf ma hayaan, ma fahanta? Marka isagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qolkaas ka saaro, uu gaaladaas Ilaahay kasoo badbaadiyo. Waxaan waa iska gaalo, naf ma hayaan, ma fahanta? Ilaahay baa nafta haya.
Hadda fiir Soomaalida inay weji lahayn, wiilkii mudday wadwadeen, kadib cidtaada shaab waayeba tawarna baayo. Soomaalidiina masiibaatiin, wiilki jirana ee meeshaas jiife mudday wadwadeen, hadda meesha ku dambeeye wax ta hadlaayo ma arkin. Wiilki inaa raadiye waa u tagaane isbitaalka, inaa ta raadiye waa wiilki inuu dhintay intale waa inaa raadiya. Wallahi waxa Soomaalida waa dad xanuunsan. walaal, wallaahi.
Mar kale ku noqo istaahila isbitaalka hadaa garanaysa, mar kale ku noqo abaayo.
Maya, ana wiilka maana qoslin, wiilka waa ta naxaya, waa u calool jabo, beerka ay xanuunay. Laakiin waxaan ku qoslay Soomaalida hal mar bay ee wadwadeen, wiilka waa xanuunsan yahay, isbitaalkaasuu jiifa, ha loo tago, ha loo qabtay, hal mar dheheen. Kadib wax wiilki ta hadlaaya maana arkin bo, ilaa qoftu markuu jirada saasaa loo iloobaa. Alla Ilaahayo, Ilaah waana jirisiin, Rabbiyo cudur ha
Meeshuu ku jiray haddaa garanaysa istaahile, mar kale ka war doona baayo.
Yaaba.
Meesha oo isbitaalka haddaa garanaysid, mar kale ka war doon.
Isbitaalka waa aqaanaa, in laga bixiyo inta la dadaa ta wareysana, ma fahamti?
Haa, ka war doona insha Allah inuu nool yahay in Kale.
Inuu joogay kale. Inuu joogay inta le, nool yahay inta le, dad baan ta wareysanayaa.
Insha Allah. Ilaahu Soomaalida u gargaar, Ilaahu Soomaalida qurbaha ku dhibaataysan u gargaar. Ilaahu waa ujeedaa.
Hataa baaya ma laga yaabaa in meeshaas laga baxshay oo Soomaaliya loo celiyey? Ma laga yaabaa? Anim ku dambaabi tir dhowr bilooda ay ugu dambeysay.
Walaa haddee dhacdo.
Iyadoo la dhahayo waa la celinaa, ha la celiyo Soomaalida, ha loo tacdo oo media saas loo wareejaayo. Xataa wiil astariya oo qaraabe ay yihiin oo dhahayo oo ah maamadana ee maarata hadlayso ay ugu dambeysay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in jaariyadda wax u qabatay. Horta inaa dad wareysta waaye, martaas wax ma loo qabanaya. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in loo celiyey wadantiisa, dib loogu celiyey, ama dee inuu Ilaahay abaayo, ma garanayo wallaahi. Laakiin hadda inaan raadiyo waaye inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo in laga wada Germany iyo inuu Germany weli joogo, waa inaan raadiyaa.
Haa, muhiimadu waa intaas, wiilka inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo meeshuu ku dambeeyay. Haddii Soomaaliya la geenayo, wadankiisa hooyaa la geeyo.
Meel fiican buu ku dhintay, ku dhimanayaa, laakiin dhul gaal Ilaahay naguma dilo. Silaca Ilaahay baa silacan ka waday, laakiin ani inuu meeshii weli joogaan u malaynaa oon la dirin, saas ay niyadda ay leedahay. Baadi dadkii beriga ay israacdeen, bal raadi wiilkii ka wardoona, mar kale wax u uruuriya. Ma fahanta hadday arrinta Jarmalka tahay?
Maysaas waa baa, insha Allah, qalbigey fahanta. Caloosha ay xanuunta walaalay, waxyaalahaasoo tala haddaa ta hadla caloosha ay hurta mogtaani.
Haa ba, aada u qalbi jilicsan tahay.
Yaa.
Aada u qalbi jilicsan tahay.
Marta baa salaama qalbigey.
Ayaa baa geemka iska ciyaara.
Ay, walaahi waa calool xumoobe. Alla hooyo, calool xumo ay qabatay, idhaaf dhe, walaahi bilaa talaa, idhaaf dhe. Maalintii nin wiilkaas, walaahi nintaas iyo waa la ooyay, dacaashadan waa la ooyay, walaahi calooshaas ay xanuun. Qof Soomaaliya oo ma aragtay la ciilciilaayo aniga uma adkeysan tiri, mogtahay? Calooshaas ay huraysaan ku dhahay, mu adkeysan tiri, walaahi bilaa. Qof la ciilciilaayaan ku dhahay, ma buu adkeysan tiri. Calooshaas ay hurayso, walaahi qof la ciilciilaayo uma dulqaadan karo, walaahi bilaa talaa. Ciilciil ma u dulqaadan tiri ani. Ilaahay maskiinta u dhib dhaamo, Allaha u dhib dhaamo maskiinta. Walaa calool xumo ay qabato walaa. Horta wiilkii meeshuu ku dambeeyay ma raadiya aniyo, ma raadiya wiilkii meeshuu ku dambeeyay, wiilkii xanuunsanaa ma dhaha aniyo ya.
Badri Maxamed Muuse waxa uu ku baxay gacanta nin Caraba kadib markii ay direen.
Wiilkan Soomaaliyeed oo tahriibe ah iyo booliiska Jarmalka. Wiilkan Soomaaliyeed.
Gobolada kan waa.
Fideogani wuxuu khusay.
Fahanto, laakiin maalinta b wiilkan Soomaaliyeed oo tahriibe ah iyo wiilkan
Sideeba Jarmalka loogu furan karaa?
Soomaaliyeed.
Gobolada qaar ee Jarmalka waxay rabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alla hooyo, Soomaalida miyay ka bixiyeen dee? Soomaalida miyay ka bixiyeen? Dadkan soo qurquraya gubto walaal, salaada ma igu leedihiin? Maxaa niga qaldan? Ida biyaashta dee, salaada Ilaaha igu lehe inaad soo tugtada inta lama ogtihiin, maxaa qaldan? Yaa. Dad ayataba tukan baa ay dhahay aniga tugto ka sheetay ade. Dad ayataba salaadii soo tukan baa aniga dhahay tugto. Yaa. Ka sheetee.
Tukadaaniyo, laakiin qablada see u taala ma aqaani. Ya ista soo tukadaa ya. Taliya, maxaan dhahdaa taliya? Ubax soo dirsa taliyo. Anuu daalo nuu dhib qabo. Soo taliya, soo qabsadee tistiga soo dalde. Maqribaa kutanayay leefta ma lagaa xiray taliyo? Ma lagu soo qaban tare. Astaqfir. Sud sud sud, yoodada cunaa kadib aa kutanaa. Allo ilaahayow, ilaahayow u naxa qofta maaragtay.
Stahil.
Qubaysa maxay taa ba Daahir waaba ahay animaa nijaase.
Abaayo, hadda waxaa dhahday moogtahay miska tukadaa, soo daameynis maalmaha ma tukanaynin moogtahay, soo salaadada maalmaha tukanaynin.
No, haddaayadana qubaysanaya ani hadda dhirtaan aan soo xirtay aan meesha ka imaan magaaladan qubaysta, maxaa nijaas miya baani?
Okay, madaxa waxa dhan waa dhaqata mahan oo daahir waa tahay.
Ah.
Okay, haddaa daahirta tuka waayahay.
Daahira maxaa u aawaa nijaas maa qofta muslimta nijaas maa banqaday.
No, yacni
Gabadhu hal maray salaada ay ta xanibantaa waa markay dhiigta ta qubaysatay. Dee martaa dhiigtana waa ta qubaysatay, dee dhiigta martaan ta qubaysatay dibna dhowr maraa qubaystaa, mar walba ani waa qubaystaa.
Dhiigga keliya maaha, waxyaabo badan baa daahir ku noqon karin abaayo. Hadda sida matalan oo kale gabar xaasaa tahay, soo inaa qubaysatid waaye.
Waa oyaa ninta martuu kuwaso waa la qubaystaa, markuu dhiig kuu dhaco dhiigta ta qubaysatid waa la qubaystaa wataabo.
Okay, haddaa saas ogtahay waaye.
Fiiri, qofta muslimta saddex mar buu ku waajibiyaa. Qofta markuu dhinto meedtiisa waa la dhaqaa muslimta. Qofta gabadha markay raaxaysato in uu nin waso, ninkeeda waso, qubays baa ku waajiba. Ama markay nin ay waqti la qaadato inay qubaysato waa. Iyo martii oo dhiigta caadada oo inta ku dhaco uu tabao waa inay dhiigtaas ka qubaysataa ay tasoo meyrataa. Marka saddexdaas waa aqaanaani abaayo. Aniga qof wax fahansan baa ah.
Okay, maasha Allah, weysayso waayahay, weysayso. Haddaa sida kale daahir u tahay, weysayso. Qibladana waa taqaanaa maaha? Hadda iska sax markaa salaada iska sax, istaahile, insha Allah.
Qiblada rashta ee baraba dhinacaana loo tukadaa soo si shijaayada uu dhiganaya.
Haa, sidoo asi u tukanaya, salligina waa ku yaala, soo maaha? Bes dharkaagana waa inay dhar oo daahir oo nadiif inay yihiin waa.
Daahir waa dhirteeda, bismillaahi.
Okay, maasha Allah, markaas iska tuka, abaayo. Adduunka waa la dhimanaa, moogta, istaahile.
Abaa walaa adduunka waa la
Ma fiicna. Haa, waxaa la dhahaa inta adiga lagugu tukanin salaada janaasada markaa dhimatid, intaa lagugu tukanin adduunka inaad tukatid waa, istaahile. Ma fahanta, abaayo?
Taas waxaaba taaga daran boolaa baayo, dadka ilmaha qaadanaya gabadha miskiinta ah ta oysiina aqrinta aadaan.
Haa be, ayagana waa la xisaabinaya. Qof walba Ilaahay uu xisaabinaa, gaal iyo muslim, ma fahanta, uu xisaabinaa. Qof walba qalad haduu adduunka ku galo meel lagu xisaabinayaa jirta, ma fahanta? Marka salaada waxyaabaha ugu muhiimsan waaye qofka biniaadanka shantiisa maalin, shantiisa waqti inuu tukado maalintii waa muhiim, ma fahanta? Adduunkan wax kale wax ma kuu hagaagayaan, xitaa adduunka dhan ciriiri kugu noqona, istaahiliya, haddaada shantaada waqti aad tukan, abaayo. Marka markasta xitaa hadday kugu adag tahay, iska duceyso, shaydaanka iska naar. Maxaa qofka biniaadanka shaydaan baa ka xoog badiya, moogtahay, istaahil? Soo markasta shaydaanka iska naar, cudubilayso, wadaadada wacdigooda dhegeyso, soo iimaanka iyo qalbiga kuu jilca, ma fahanta? Qurbaa la joogaa, qofka biniaadanka waxaa ka wadaa iimaankiisa daciif uu noqonaa, moogta? Qurbaa joognaa, soo iimaankaaga qur-aanka dhegeyso, culummada dhegeyso, soo iimaankaaga wuxuu noqonaya iimaan buuxuu noqonaa, fahante? Oo ku dadaalay.
Aan Soomaalida media jooga hadda waxay iisoo qorayaan ayaantaa dhan, waxay iisoo qorayaan cijaha istasiib tugto dhiiti oo taaba ee waxay u malayaanba inay iita xilliga dhiiti u dhacayo xilliga tala odiin. Haddaa cijiyo soo xirto intuu dhiiti ahaayo shibeyga dhahaya xoogaa cabaar adi dhiiti marta muddo adiga 7 beri oo ta joogay artaan, waxay la cijiyaa istasiib, salaada tugto, cijiyaha istasiib. Maantana saasay dhahayaan. Hadda martaa cijiyihii soo siiban saan kumalo salaada tugto, maqribaa la joogaa tugto. Dadkan waataya walaa iita ma ay dhalabo hooyaday miyaa musoo aabee waa.
Maya wallaahi, istaahile, istaahile abaay, dadkan ku daawada mataqaanaa waa dad waaweyn. Soo adi markay ku dhahayaan cidiyaha iska siib, istaahile, tuko, Ilaahay ka baq, ma ku nibcana abaayo. Qof ku neceb ma jiro, way ku jecel yihiin. Waxay rabaan hadda because adduunkan fiir, istaahile, haddaa iska soo kacdid oo wax iska cuntid, iska seexatid, iska socotid, qofka biniaadanka adi iyo Ilaahay muslim maxaa ku tahay inaa salaada adi Ilaahayna isla sheekaysatiin, salaada ka mid tahay, adi Ilaahayna u dhawaatid. Laakiin qof nool oo iska soo kacayo, iska baxaayo, maxaa waaye dee gaal lama tiid, muslim lama tiid, meela u dhexeysa lama yaqaano, ma fahanta aba? Marka dadkan kuma.